Xagga sanadka xadiidkaasaa ku fiican. Walcamalu camalkuna calaa xadiidi Camr ibni Shucayb buu ahaaday. Oo nin gaalihi haddii uu hadday laba gaalo ah haddii uu midkood soo islaamo, islaamtu ay soo islaamto, ninkiina uu soo islaam wayo, gaalnimadii uu ku dambeeyo, inay nikaax cusub oo ciddadiina ka baxdo, nikaax cusub in markaa loogu waxaynayo binikaaxin jadiidintaas iyagoo lafdiga la qabsanhayo. Riwaayada horena maxay ahayd? 6 sinana nikaax mayna sheegin, nikaax alawal ayay sheegtay maaragtay, walam yuxdith lahu nikaaxan, nikaax ma uusan ugu soo maaragtay ma cusboonaysiinin. Kana muxuu leeyahay? Wuxuu ugu soo celiyey binikaaxin jadiidin buu ugu soo celiyey. Marka xadiidkan daciif waay, xadiidkan daciif waay. Albani wuxuu ku daciifiyey Irwaha 1922, raqamkaas ayuu ku daciifiyey, weliba waa munkar ayuu yihi maaragtay. Marka xadiidkani camal laga qaadan maayo, inkastoo uu yidhi sheekhu camalku calaa haadaa buu ahaaday, haddana xadiidkan daciif weeye. Xadiidku hadduu daciifana wax camalahu uu leeyahay ma ay jirto. Nabiga sala allahu calayhi wasalam sida xukumkiisii iyo arrimihiisii maaragtay dadkii soo islaamahayey ee soo kala horeynhayey ee islaamku markay soo islaamaan ama xilli isu dhow soo islaamahayey ama kala dambaynhayey, wax ciddo la yidhaahdo oo uu nabigu weydiin jiray ma aysan jirin. Sida Ibnu Qayim oo arrintaas uu ku taxliilinhayo, wax su-aal ah oo arrintaa uu nabigu ka keeni jiray, ciddadii inay ka baxday iyo inayna ka bixin, ma uusan arrimaha faragelin jirin. Dadku haddii ay islaamkooda uu kala dambeeyo oo midna mar hore soo islaamo, midna mar dambe soo islaamo, iyo haddii ay mar dhow isla soo islaamaan, arrintaa nabigu ma waxba kama weydiin jirin. Saas darteed wuxuu leeyahay ictibaar ma laha arrintan xagga ciddada laga hadlahayaayo, qofkii soo islaamay iyo qofkaan soo islaamin. Maarata haddii labadii qof ee isqabtay midkood horey usoo islaamo, kii kalena uu dib dhaco, ciddadiina islaantii ay ka baxdo, wax maarata arrintaa ka hadlid aho uu nabigu uu ka sameeyey ma laha sala allahu calayhi wasalam. Mar hadday saas tahay ictibaar ma laha, ictibaar ma laha ciddadii. Marka ee muxuu yidhi xadiidkii, yani wuxuu noqon hayaa nikaaxi mawquuf buu noqon hayaa, nikaaxii ay isku qabeeni wuxuu noqon hayaa mawquuf, mid la istaajiyey buu noqon hayaa. Markay islaantii soo islaamtay, ninkiina uu dambeeyo uusan weli soo islaamin, nikaaxii waa la istaajin. Ko isagii baa la sugayaa islaamkiisi. Hadduu soo islaamo intaynan ciddadeedu go-in, hadduu soo islaamo islaantiisi bay noqonaysaa, islaantiisi ba hore gacanta kasa qabsanaya. Haddii uu soo islaamo mar ay muddadii iyo ciddadii ay dhammaatay, hadduu soo islaamana, yani haddii ay ciddadii dhammaato ninkoodan soo islaamin, khiyaar bay islaanta yeelanaysaa, ninkay doontay guursanaysaa, haddii ay doontana ninkeedii bay suganaysaa, hadday doontana ninkeedii bay sugaysaa. Maxaan dhahnay markii hore? Inta ay islaantii way soo islaamtay, ninkeediina ma soo islaamin, ciddadiina ka bixin buu soo islaamay, waa naagtiisi sooma. Hadda muxuu ahaa islaantii ciddadii bay ka baxday, isagiina ma soo islaamin, cidday doontay guursan kartaa. Maxay kalooy leedahay? Inay ninkeedii iska sugatana way leedahay, ninkeedii iska sugato intuu kasoo islaamahayana way leedahay. Nikaax oo islaam iskumayn qabin haye, nikaaxoodii hore baa nikaax ah, islaamku toodii hore ku sugay, nikaaxoodii hore ay isku qabeen ee gaalnimada ahaa kii bay isku qabahayaan oo nikaax u ah. Wax cusub oo hadda laysu guurinaya ma ay jirto, laysu guurinaya ma ay jirto. Haddii ay jeclaysato inay ninkeedii iska sugto iyadoo ciddadii ka baxday, ninkeedii bay iska suganaysaa. Hadday doontana way guursanaysaa, nin kale ay guursanaysaa. Waxa weeye islaantii way soo islaamtay, ninkii waa ku dambeeyey islaamnimadii ee gaalnimadii buu ku dambeeyey, ciddadii bay ka baxday, weli gaal buu sii ahaa, iyana nin kale may guursanin. Markaa kadib uu soo islaamo, markaa uu soo islaamo markaa uu soo islaamo ma la dhahayo nikaax cusub baa hadda lagugu guursanhayaa, nikaax cusub baa hadda lagu guurinayaaye, nikaaxiisii hore ee hore u jiray kaa un baa nikaax u ahaanaya oo nikaax jadiida lama imaanhayo. Lamana oga buu leeyahay Ibnu Qayim wax intuu ay kala dambeeyeen nikaaxiisii loo cusboonaysiiyey oo nikaax cusub markii ay yani isu yimaadeen nikaax cusub loo sameeyeyna ma aan maarata lama soo guurinin, saxaabadii iyo ahlucilmigii ma ayna soo guurinin. Saa darteed haddii uu islaamnimadiisu ay soo hor dhacdo iyo haddii ay daahdaba, ninkaasi islaantiisii markii uu damcay inuu guursa uu u yimaado oo uu soo islaamo, Wax nikaaxoo cusub oo loo samaynhayaa ma jirto, nikaaxiisii hore unbuu ku qabahaya. Haye, ya kor qaad codka, waan dhegaya. Intii hadda islaamku uu u qariray 3 bilood sooma, ama saddex duhuri oo kale, 3 duhuri ama 3 xayd yay ciddada kaga baxaysaa. Ha ya kolba sida haweenku ay u kala duwan yihiin, qaarka aaysada ah, qaarkaan dhiigga lahayn, kuwa dhiigga leh. Markaas taas xagga ciddadii baa dib aad ugu noqon dhankaas, laakiin ciddadu ciddada islaamku wey, ciddo kale ma aha. Ciddada islaamku wey ee ciddo gaalaad ma aha. Saas bay ciddadu ahaanaysaa. Ibnu Qayim sida isagu uu leeyahay waxaa weeye wax ciddo oo muctabara ma jirayso, oo yani gaalku markii uu labada qof ee isqabtee gaalada markii midkood soo islaamo kii kale wax cidda ka hadlay oo axaadiis ah oo nabigu uu kaga hadlay ma ay jirto, iyo wuxuu su-aalu ka geysta toona. Saa darteed haddii xataa ciddadii ay ka baxdo, xilligeedii uu dhammaado oo uu mar dambe soo islaamay intaana ayna nin kala guursanin, nikaaxii hore ay isku qabeen buu ku guursanayaa, wax cusub oo guur hor leh ma la imaanayo. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yihi: aslamat imra'atun, haweeney baa soo islaantay, fatazawajad, way guursatay. Nin baa haweeney baa soo islaanto, way guursatay. Fa jaءa zawjuhaa, ninkeedii horaa yimid, faqaala wuxu uhi: ya rasuula Allah, inii kuntu aslamtu, anigu waxaan ahaa mid soo islaamay, wacalimad biislaami, islaamkaygana way ogeyd islaantani, ukas bay u guursatee inaan soo islaamay way ogeyd. Faintazacahaa rasuul lah waa ka siibay sala allahu alay waslm min zawjiha alaakhir, zawjkeedii dambe waa ka siibay, waraddahaa ilaa zawjiha alawal buu u celiyey. Rawaahu Axmedu wa Abu Daa'uud wabnu Maajah wasaxaxu Ibnu Xibaan walxaakim, xaakimna waa saxiix yeelay. Xadiidku waa daciif, sheekh waa daciifiyo, daciifi Abi Daa'uud 491 raqamkaa ayuu ku daciifiyey. Islaantii haddii ay intay ciddada ku jirtay la guursaday, haddii islaan ciddo ku jirtay oo la guursaday bay noqonaysaa, islaan ciddo ku jirtay oo la guursaday bay noqonaysaa. Haddii ay intay ciddadii ka baxday ee ciddadii gadaasheed ay guursatayna, hade taas waxay u leedahay khiyaar bay ulahayd. Yani middan oo kale waxay noqon kartaa inay ciddadii dhexdeeda ku guursatay, ciddada dhexdeeda inay ku guursato o kale yay noqon karaysaa. Lakin xadiisku daciif waay. وعن زيد بن كعب بن عجرة رضي الله تعالى عنه عن أبيه qaala wuxuu uri: tazawaja rasuul llahi baa guursaday sala allahu alayh wasalam alcaaliyata, gabadha Caaliya la yidhaha ayuu guursaday, oo min Bani Khifaarin, qoyska reer Bani Khifaar ah. Falamaa dakhalat calayhi, markay usoo gashay, wadacat hiyaabahaa, dharkeedii bay dhigatay. Ra'aa wuxuu ahaa, falamaa dakhalat calayhi wadacat hiyaabahaa, markii ay usoo gashay dharkeedii dhigatay ayuu ra'aa wuxuu arkay bikashxihaa, kelideeda ayuu bayaadan ku arkay, meesha golanka ahe feedhaha iyo udhaxaysa sinta udhaxaysa, halkaas ayuu wuxuu ka arkay cadiin ku yaalla. Faqaala nabiyu wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam: albisii hiyaabaki, dharkaaga qaado, wa alxiqii biahliki, reerkiinina ord aad. Wa amara lahaa bisadaaqi, sadaaq buu u faro, wuxuu uhi sadaaq hala siiyo. Rawaahu lxaakim baa wariyey, wa fii isnaadihi Jamiil ibna Zayd ninka la yihahdaa ku jira, wa huwa majhuulun, waa nimaan la aqoonin wuxuu yahay. Wakhtulifa calayhi, waa laisku khilaafay fii shaykhihi, sheekhii isaga uu wax ka qaadanhayeyna waa laisku khilaafay ikhtilaafan kasiiran, ikhtilaaf fara badan ayaa laisku khilaafay. Xadiidku waa daciif, daciif aad abuu daciif yahay. Fi lirwa buu sheekhu ku daciifiyey 1912 halkaas. Cadiin, cadiin, baras, wax baras ah, meel oo bar ah oo maarata cad ayuu ku arkay, wax cadoo bar ah. Marka xadiidkan waxaa loo daliishaday yani qofku haddii ceeb lagu arko sida baraska oo kale iyo judaanka iyo arrimaha nooca xanuunada noocaas oo kaleeta, inuu qofku ka fasakhan karo oo wixii uu maarata xanuunka isaga ah uu kaga carari karo ayaa maarata loo daliishanaya. Xadiidku daciif wey, laakiin asal ahaan bayba u tahay yani qofkii haddii aad cillad ku aragtay aadan markii hore aadan maaragtay aadan lagugu sii sheegin inay maaragtay cilladaas uu qofku uu kaga fogaan karo. Haddii islaantaada AIDS bay qabtaa, AIDS baa hadda joogay bedelkii baraskii ya ama ka maaragtay, marka waa inuu qofku iskaga cararay. Marka AIDSka mooy waxyaalaha kale khatarta muxuu ahaa ee zinada iyo waxyaalaha ka marka saas wey. Calaa kulli yani cuduradaas laysu gudbin karo ama aan qofkii lagula noolaan karaynin in maaragtay laga carari karo ayuu xadiidku daliil u yahay. وعن سعيد بن المسيب أن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه qaala wuxuu yihi: ayumaa rajulin tazawaja guursada imra'atan haweeney, nin kasta oo naag guursada, Oo fadakhala bihaa u galmooda, oo fawajadahaa hela barasan baras ka hela, ow majnuunatan inay waalan tahay arka, oo waalin markii hore maarata aan loogu sheegin ku arka, ow majduumatan ay tahay mid juudaam qabta, gacmaha googo-an iyo lugaha iyo waxyaalahaas weeye. Falahaa waxaa u sugnaaday asadaaqu, gabadhaa sadaaq baa u sugnaaday, meherkeedii bay leedahay. Maxay meherkan ku yeelatay? Bimasiisihi iyaahaa, gabadha taabashadii uu taabtay u dhawaashii u dhawaaday daraaddeed ayay yuu ku leeyahay. Muxuu ku leeyahay? Maxay ku yeelatay? Meherkeedii. Gabadhii meherkeedii baa la siinhayaa taabashadii uu taabtay. Ilaan wax kale si kale kuma ogaani, markuu gudagalay kadib un wax kale arkay sooma. Marka waxay ku yeelan meherkeedii baa gabadhaa la siinhayaa. Wa huwa lahu, isagana waxaa u sugnaanhaya calaa man garahu, qofkii kadiyey minhaa gabadhan ku kadiyey ayaa isaguna yudayn u qabsanhaya, yaqaan iyo xoolihii ka baxay. Akhrajahu Saciid ibnu Mansuur baa wariyey, wa Maaligna waa wariyey, wa ibna Abi Shaybana waa wariyey, warijaaluhu hiqaatun, rijaashiisu hiqaat weeyaan. Xadiidku waa daciif, sheekhu wuxuu ku daciifiyey fi lirwaa 1913, raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Lakin arrintaas waxa weeye waa arrin maaragtay ah inuusan qofku uusan waxa uusan kula noolaan karin qofka isaga ah, qof baras qaba iyo qof juudaan qaba iyo qof waalan iyo qofku haddii maaragtay wax uu horay usii ogaa uusan markaas uu isaga qasadkiisa uu ku yeelay aynan ahayn, waa wuxuu kaga carari karo uu qofkii uu ka qabsan karo. Wa rawaa Saciid bnu Saciid, wuxuu wariyey Saciid bnu Saciid wariye aydan can Caliy bni Abi Taalibin uu ka wariyey naxwahu, xadiidkan oo kaleeto. Wazaada wuxuu ziyaadiyey wa bihaa qarnun, islaantii uu guursaday hadduu gees ugu tago fazawjuhaa bilkhiyaari buu leeyahay, zawjkeeda khiyaar buu leeyahay. Fain masahaa haddii uu taabtana oo wax ka raadsadana falaha almehru, gabadhii meher bay leedahay, bima staxalla min farjihaa, farjigeeda wixii uu ku xalaashaday iyo istimtaacii iyo taataabashadii iyo galmoodkii u galmooday, ilan waxbuu ka waaye guduhu gale ninkaas isagana waxay leedahay gabadhaasi meher bay yeelanaysaa. Xadiidkana daciif weeye, waxaana wariyey Saciid ibn Mansuur iyo yaa wariyeeno maarata xadiidku daciif weye isaga, xadiidka raqam uma hayno. Marka qarniga waxa weeyaan nabar ka soo baxa haweenka, yani cawradooda ka soo baxa oo awdahaya markaas meeshii ay kaadu ka soo baxaysay dhulkii jufhaya weeyaan. De qofku haddii uu marka meeshaas laga galana khalaas, yani iyadunbaba kaadu yaa loo kaga imanaysaa, qof meel kale oo meel wax ka dhali iyo meel maarata toona haysta ma aha. Marka ciladaas oo kale haddii uu ninku ku arkay islaantiisii waa ka noqon karaa, waa bihi qarn fazawjaha yani khiyaar baa la siinaya ninkaas, khiyaar baa la siinaya. Fazawjaha bilkhiyaari, khiyaar buu leeyahay. Fain masaha falaha almehr, haddii uu taataabtana markaas meher bay leenaysa bimasxa min farjiha. Wa min ariiqi Saciid ibni Musayib ayضa qaala wuxuu ihi qadaa bihi Cumaru, Cumar wuxuu xukumay radia allahu canhu fi lciniini, ninkii ciniinka ahaa, an yu'ajala sanatan, sanad in dib loo dhigo arrintiisa ayuu xukumay Cumar. Wa rijaaluhu hiqaatun, xadiidkana daciif weeye isagana waxaa wariyey Bayhaqi iyo Ibn Abi Shayba iyo Cabdirazaaqba way wariyeen, lakin xadiidku daciif waay. Ciniinku waxaa weeye ninka awood beelaya haweenkii aan haween aan naagaysan karaynin, ninka aan islaanta u galmoonaynin tabardarri daraaddeed, yani rujuuliyadii baa hoos u dhacay. Marka hadi gabadhu maxay ka aqaban muxuu ahaa mar hadduusan uu haynin wax uu maarata uu ku isticmaalo usan haynin. Marka ninkaas ayuu wuxuu xukumay Cumar in sanad dib loo dhigo, bal inuu isbeddel uu ku yimaado, isbeddel xagga hawada, xagga waxa uu cunahayo, waxyaalahaas maarata daraaddood inuu waxyaalahaas uu isbeddel ku keeno sanad. Sanad hadduu ka soo rayn waayo markaas inay noqoto gabadha iska fasax markaas hadda waxba islama hayside. Hawada lafteeda waxbay leedahay, waxyaalaha la cunayo waxbay keenaan. Marka qofku haddii intuu meeshii ka tago meel kala tago waxbaa laga yaabaa inuu iska bedelo. Marka sanad maaragtay inuu maarata dib loo dhigo oon gabadhii ruba laga caydhinin, taas ayuu xukumay wey ciniin saas markaas. Baabu cishrati nisaai, wuxuu baab yahay cishrada, mucaamalada haweenka lala mucaamalanayo, lala dhaqanka lala dhaqmaayo, dhaqan wanaagaas ayuu u baab yahay wey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam malcuunun waxaa la lacnaday, malcuunun waxaa ah mid la lacnaday, man ataa imra'atahu, ninkii haweenaysa u taga, fii duburihaa gadaal ooga taga, ninkii meesha laga dhala mooye meesha kale haweentiisa ooga galmooda, ninkaas malcuun weeyaan.
Meel loogu talagalayba ma aha inay maarata looga galmoodo. Rawahu Abu Daawuud anasaa'iy walafdu lahu wa rijaaluhu hiqaatun, rijaashino hiqaad weeyaan, laakin ucila bilirsaali, waxaa lagu duray inuu xadiidku mursal yahay, laakiin mursalnimada waa ka xoog badan yahay. Xadiidku waa saxiix, saxiixuljaamic ayuu sheekhu ku saxiixiyey 5889, raqamkaasuu ku saxiixiyey 5889. Marka xadiidku saxiix wey. Waxaa malcuun ah ninka haweenaydiisa gadaal gadaal ooga taga, meesha laga saxaroonaya ninka ooga galmooda, kaas malcuun weeye. Man ataa imra'atahu fi duburiha malcuun wey ninkaas. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam laa yanduru allahu alla ma dhowro ilaa rajulin nin ataa tegay rajulan nin u tegay oo nin u galmooday. Waxaa weeye Ilaahay ma dhowro maalinta qiyaamada. Ow imra'atan haweenay u galmooday fii duburihaa dabadeeda ooga galmooday. Ninkaa isaga ah labadaa qof ee yani ninkaa naagta gadaal uga tegey iyo ninkii nin wax uga tegey dabada oga tegey labaduba malcuunin weeye. Rawaahu Tirmidiy wanasaa-iyu wabnu Xibaan waucila bilwaqfi. Xadiidku inuu mawquuf yahay, ninka saxaabiga Ibn Cabaas inuu mawquuf ku yahay ayaa lagu duray oo lagu cileeyey. Sheekh Xasan, Sheekh Albani waa taxsiininhayaa fi lmishkaat buu ku taxsiiniyey, mishkaadka ayuu ku taxsiiniyey raqamka 3195 raqamkaasuu ku taxsiiniyey. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay sheekhu laa masraxa lilijtihaadi, ijtihaad yani meel oogama furna oo yani arrin lagu ijtihaadi karo ma aha. Ilaahay ma dhowro qof maaragtay qof nin raga u tegey ama haween dabada ooga tegey, arrin ijtihaad lagu keeni kara ma aha, waa arrin leh maaragtay daliil leh. Saa darteed ayuu falahu xukmu rafci. Marka xadiidka waxaa usugnaaday xukmu rafci buu leeyahay. Maaragtay marka waa ina arrintaas iyada labadaa qof ay maaragtay waciidkaas ayaa u yaala inuusa Ilaahay dhowraynin maalinta qiyaamada labadaa qof ee saas ninkii u sameeya wey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, qofkii Ilaahay rumaysan qiyaamada rumaysan, falaa yu'di jaarahu, falaa yu'di jaarahu, dariskiisa yuusan dhibin. Qofkii Ilaahay rumaysan qiyaamada rumaysan, ilan qiyaamadu waa maalinta waxaad samaysay oo dhan lagu soo hordhigi. Haddaad khayr samaysay iyo haddaad shar samaysaba maalinta lagu horkeenayo wey. Hadda maalintaas wuxuu ka mid yahay marka jaarka waxaad kula dhaqantay maalintaa waa lagu horkeeni, waa lagu horkeeni. Marka qofkii Ilaahay rumaysan qiyaamada rumaysan falaa yu'di jaarahu, dariskiisa ha dhigan. Innaga dariska ma tixgelinaa aslanba? Bal horta in nacfi kaaga taga iyadoo waaba maarata waa lagaa rabaa oo nacfi inuu kaaga gudbo booqashada, baahidooda, wax tarkooda waa arrin lagaa doonahayo. Laakiin adiga maxaa inaad dhibto oo dhib oola qasado, taas wey marka midda maarata khatarta wey taas. Wastawsuu binisaai, wastawsuu isu dardaarma binisaai haweenkii khayran khayr isugu dardaarma. Haweenkii isku waaniyo oo yaan laga tacsi qaadanin, haweenkii isu dardaarma, khayr isugu dardaarma. Oo maaragtay arrinta ninku aan idinka dardaarmay dardaarankaa qaata wey. Fa inahuna haweenkii khuliqna waa la abuuray min dilaacin, feedh baa laga abuuray, gebigoodaba feedh baa laga abuuray. Wa ina acwaja shayin shay kan ugu qalooc badan fi dilaaci dilacdana aclaahu xaggiisa koro weeye. Feedha markii la fiiriyana weliba iyadabaa sii kala dheero meel bay iyado qaloocooda u sii badan yahay. Wa ina acwaja shayin shay kan ugu qalooc badan fi dilaaci aclaahu xagga sare waa. Fain dahabta haddaad doonto niyahow tuqiimahu inaad toosiso kasartahu, bal feedh qaloocan haddaad tidhahdo waan toosini, waad jebinaysaa feedhi. Wain taragtahu haddii aad ka tagtana lam yazal acwaja, haddaad iska daysana saan buu qaloocnaan, haddaad tidhahdo toosina laakin wuu jabi. Fastawsuu binisaai khayran, haweenkii isugu dardaarma khayr iyo wanaag, mucaamaladooda inaan la wanaajiyo, aan la jebinin, aan lala dagaalamin, la iska cafiyo, ya aan maaragtay waxa iyagu ay markaas aynan u arkaynin xumaan ee xumaanta ah aan xumaan laga haloo dulqaato waay, haloo dulqaato. Fastawsuu binisaai khayran, haweenkii khayr isugu dardaarma. Muttafaqun calayhi walafdu lilbukhaariyi, lafdiga Bukhaari baa iskale. Walimuslimin fain istamtacta haddaad ku raaxaysata bihaa gabadhii, istamtacta bihaa waad ku raaxaysatay, wa bihaa ciwajun, iyadoo qalloocan baad ka haysataayo maarata hade feer qalloocan ninkii hadda nacfi ay u noqoto wax maaratay aad haysato u toosi mayso, qalloocan buu ku haysan.
Haweenkiina way qalloocan yihiinna qaloocan ku haysta wey. Wain dahabta haddaad doonto tuqiimuhaa inaad toosina kasartaha waad jebinaysaa. Wa kasruhaana dalaaquhaa, haweenta yani jebinteeduna waa inaad furto, waa inaad furto haweeneyda inaad yani aada furtaana waxay noqonaysaa jebinteeday noqonaysaa. Marka hawshaa waxaa lainooga dardaarmay yani cishra, baabulcishra baan ku jiray, cishratu wanaag. Ninka waxaa yani cishrada wanaagsaneed waxaa ka mid ah inaad haweeneyda u dulqaadatid dhibkeeda iyo waxa kaaga imaanhaya iyo maarata qalooceedaas. Ilan had iyo jeer kaagama imaanayso wax wanaagsan, wax wanaagsanna uu kaaga imaan, waxuna uu kaaga imaan. Wax wanaagsan ay kaaga imaan waxa wey way kuu dhalaysaa, way kuu adeegeysaa, gogoshii bay kuu dhigaysaa wax fiican. Marka inteeda fiican inteeda xun ku daboolo ka dhaaf wey. Markaas yani ha ka tacsi qaadanine oo maarata gabadha ha dilin oo ha aflagaadaynin oo ha caayin oo maarata ka soco waay, ka soco markaas. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi kunaa waxaanu ahay maca nabiyi sala allahu alayh wasalama fii gazaatin, duulaan baanu nabiga la soconay. Falamaa qadimnaa markaanu soo gallay almadiinata, Madiina markaan soo gallay ayaan dahabnaa doonay linadkhula inaan gallo magaalada duleedkeeda. Markaan nimid ayaan waxaan damcnay inaan gallo casarnimadkiiba. Faqaala wuxuu yihi amhiluu suga xataa tadkhuluu leylan, ilaa aad habeen aad ka gashaan. Yacni wuxuu jeedaa cishaaan, cishihii aad ka gashaan. Maxaasaa loo yeelhaya oo nabigu saa u leeyahay? Likay tamtashida inay shanlaysato ashacisatu, islaantii laga maqnaa ee basaasnayd, basaastii ay iska biso oo timihii ay furfurto oo saliid mariso oo ay shanlaysato oo isqurxiso. Watastaxida almuqiibatu, tii laga maqnaana ay timaha iska xiirto, timaha ay iska xiirto. Timaha la iska xiir kuwa madaxa ma aha, saas waay. Watastaxida almaqiibatu, tii maaragtay laga maqnaana ay timaha iska xirto, lianna ragga markii uu ka maqan yahay haweenkii dar iskama laho oo markaas waa maaragtay way iska basaasaysaa. Marka saas darteed haddii ay ogaaday maaragtay ay ogaatay ninkii inuu yimid oo maaragtay lasoo dhawaaday, markaasaa ishagaajin iyo time iska xiirid iyo arrintaas ay bilaabayaan. Marka saas darteed iyaga oona hawshiiba diyaar u noqonin oo aan timihii shanlaysanin oo aan ishagaajinin oon timihii iska xiirin ha u tegina, sayna arrintaas u dhicin. Ila ninkana qamaamo waa qamaamo, qamaamo ma garanaysaan? Xoolaha haddii biyo lahor dhig, hadday xooluhu biyo u yimaadaan ama daaq wax waa qamaamahaya. Marka qamaamaha ninku inuu isqaban waayo oon gabadhi oo diyaar ahayn oo maaragtay uu ku dul dhaco oo markaa uu la kulmo wax usan jeclaysanin, taasaa la diidahaya. Iyadoo ishagaajisay oo maaragtay diyaar ah inaa u tagaa la rabaa, maaragtay wax furqa iyo isnac keenahaya yaa meesha laga fogaanaya. Amhiluu suga buu yihi xataa tadkhuluu leylan inta ka gashaan, yacni cishaan, likay tantashida shacitatu, tii basaasnayd si ay u fidhato, watastaxida almugiibatu, tii kalena timaha isaga xirta laga maqnaa. Wa fii riwaayati albukhaariyi idaa adaala hadduu dheereeyo axadukum midkiin alghiibata maqnaanshaha, alghaybata wey haybada haddii uu dheereeyo iyo maqnaanshaha, falaa yadruq ahlahu reerkiisu yuusan kusoo guuraynin leylan cawo. Xilligan hadda la joogay ee taleefanada la iskula soo hadlayo maysan jirine, waxay ahayd in war lagaa helaaba yarayd. Marka saa darteed haddii muddo dheer aada maqnayd inaad un habeenkii intaad ka soo guurto aayar guriga aad daraq ka soo tiraahdo, taa yuusan yayna dhicin. Saasuu nabigu sala allahu alayhi wasalam arrintaa waa reebay. Idaa adaala hadduu dheereeyo axadukum alghaybata maqnaanshaha hadduu dheereeyo, falaa yadruq yuusan kusoo guurin ahlahu habeenkii leylan habeen, yadruq yuusan kusoo guurin ahlahu leylan, yuusan habeen guura ugu imaanin isagoo aan diyaarba loo ahayn, la filaynin inuu imaan hayaba, yuusan daraq ka soo dhihin. Arrintaas maxay keenaysaa? Furqo iyo kala fogaansho iyo in la kala tagay keenaysaa iyo dagaalamo. Gabadhii adaa waxba soo ogeysii weyday soomo, iyadoon diyaar ba ahayn baad utimid, markaa adiga qawaamihii baad kula qawaamaysaa soomo, ama waxay marka hore iska hagaajin lahayd benhada iyo iska hagaajinin. Marka arrintaas lama ogola. Markaas haddaad arrintaas samayso waxaad ku talagelaysaa daheerki inaad maaragtay aada fitne iyo kala tag iyo maarata isku dhac inaad meesha aad ka bilowday waad ogaanaysaa. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال وحوري قال رسول الله وحوري صلى الله عليه وسلم إن شر الناس dadka kan ugu shar badan cinda Allahi alla agtiisa manzilatan yowma alqiyaamati, xagga manzila ahaan iyo boos ahaan qofka ugu sharka badan cinda Allahi alla agtiisa manzilatan yowma alqiyaamati, xagga manzila ahaan iyo boos ahaan qofka ugu sharka badan cinda Allahi alla.